Bismillaahi raxmaani raxiim. Berri oo bishu tahay 30, waxay ku beegan tahay Khamiis bil u dambaysa. Sidii caadada ahayd, waa maalintii dadka reer Hargeysa ay u soo bixi jireen inay magaaladooda nadiifsadaan. Xigmadda ku jirtay Khamiis walba qashinka aynu iska gurnaa waxa weeye in magaalada Hargeysa aynu kaga guulaysanno oo aynu ka dhigno magaalo nadiifa. Waxaynu doonaynaa degmo waliba iskeed inay isu maamusho oo degmo waliba qashinka degmada yaallaa iska gurto. Degmo nadiifi waxay hordhac u tahay Hargeysa oo nadiif ah. Dadaal aynu soo gallay 3dii bilood ee tegey, oo bisha oo Khamiistani tahay Khamiistii saddexaad ee bil u dambeysay ee olole aynu samayno, waa ta keentay dooxa Hargeysa aynu maanta ku duubayno clipkani inuu sidan u ekaado. Khamiistu waa maalin muwaadiniinta reer Hargeysa ay gamcaha isu qabsadaan, isu garabsadaan inay magaaladooda nadiifsadaan. Waa maalin ay ku midoobaan waddaniyad oo ay muujiyaan waddaniyadooda. Magaalada Hargeysa qashinka yaalla oo aada u fara badan ayaa waxaanu yaqiinsannay inaanay shirkaduhu keligood ku fillaan karin. Marka maalinta Khamiistii waa maalinta caawisa shirkadaha iyo guritaanka qashinkii yimi waddooyinka, dooxa, meelaha muhiimka ah ee indheheenna u daran. Si aynu marka u guulaysanno, waxaynu isku daraynaa guritaanka qashinka iyo inaynu wax ka bedelno habdhaqanka dadka reer Hargeysa. Qof kastaabana qashinka waa inuu ku tuuraa meeshii loogu talagalay ama meel ku habboon. Xigmadda ku jirta maalinta Khamiistu ay tahay in marka aad dhididdo ee aad tacabto ee aad gacantaada qashinka kaga ururiso Hargeysa, hadhow marka aad caagad biyo ka cabto inaad xasuusato inaad adiga ahayd kii markii hore caagadii taallay qaaday. Shacabka reer Hargeysa waxaan ka filayaa berri qof waliba inuu ka qayb qaato ololaha degmadiisa iyo xaafaddiisa. Annaga xafiiska dowladda hoose ee dhexe waxay shaqadiisu tahay oo uu qaybsan yahay biriishka Biibsiga galbeedkiisa ayay shaqaalaha dowladda hoose ee xafiiska dhexe nadiifin doonaan. Agagaarka xaafadan Biibsiga iyo nawaaxiga dooxa inta u dhow ayaa halkan isugu iman doonta. Wixii ku harharay ee xaalxaala ayaynu markaa dhammaystiri doonaa. Dadka intooda kale, qof walba degmaduu degan yahay, xaafadda uu degan yahay ayuu kaga qayb geli doonaa ololaha. Waa Hargeyso berri isu soo baxda, waa Hargeyso magaaladeeda nadiifsata, waa inoo berri. Waa shacabka Hargeyso oo dhawaaqa iyaga u dhug yeesha, waa shacabka Hargeyso oo degmooyinkooda iyo xaafadahooda nadiifsada, waa dadka ku nool eriyada qaybtan dooxa aanu ka calaamadsanay oo berri markaasi noo soo baxa oo shaqada nala qabta.